Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Cabdicasiis Maxamed Soomaali, ay weheliyaan xubnaha guddida heer qaran ee muraaqibiinta xisbiga Kulmiye, ayaa tababar u furay muraaqibiinta maalinta codbixinta doorashada xisbiga Kulmiye ku mateli doona goobaha codbixinta doorashada ka dhici doonta dalka 13-ka Nofeembar 2024. Sidoo kale guddidu waxa ay soo kormeereen goobaha ay ka socdaan tababarkani oo halkaasina kala hadlay muraaqibiinta xisbiga Kulmiye, islamarkaasina u jeediyey hadallo la xidhiidhay dardaaran, hoga tusaaleyn iyo waajibaadka saaran maalinta codbixinta doorashada muraaqibiinta xisbiga Kulmiye. Gudoomiye ku-xigeenka guddida heer qaran ee muraaqibiinta xisbiga Kulmiye, ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Siciid Habane, ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay, waxaana uu hadalkaasi ka jeediyey hadal la xidhiidhay muhiimadda loo soo xulay muraaqibiinta xisbiga Kulmiye ee maalinta doorashada.
Madaxda xisbiga iyo waxa weye muraaqibiinta iyo macalimiinta waanu wada mahadnaqaya. Hawl qaran baynu isugu nimidnay. Hawshaa qaran baynu maantana waxa weeye dardaaraanadeeda iyo waxa weeye wixii khibrad wadaaga aynu insha Allah kala qaadan doonaa. Mudane guddoomiye, halkan waxaa jooga muraaqibiintii gobolka Maroodi Jeex, degmada Hargeysa, Gabiley uunbaa kulley maxaan ku dhahay gaar ka ah oo qayb ah, qaybta kalena kulley xarunta siyaasadda ay noo joogaan. Waxa weeye tababarku goob kale oo iyana hoolasha iyaynu u qayqaybinay. Qaybtan waxa weeye halkan joogta iyo macallimiintu maanta waxay isla eegi doonaan wixii waajibaada qaranku waxa weeye wuxuu u jihaystay doorashadaasi, wixii waajibaada ee qofka muraaqibkii uu leeyahay, isaga maxaa lagu leeyahay, isagu muxuu xaq u leeyahay, siduu u shaqaynayaa. Waxaasoo dhan waxaynu u samaynaynaa shaqada aynu gelayna iyo habsami u socodkeega iyo sidii qaranku waxa weeye doorasho xalaala oo nadiif yahay inoogu dhici lahayd oo aynu waxa weeye qaranka aynu ugu jihayn lahayd. Qof waloo halkan jooga mas-uuliyad buu qaadayaa. Mas-uuliyadda iyo xilkaa aad qaaday, muraaqibka halkan fadhiya waxaan iyo inta kaleba u sheegaynaa haddii aan la yidhaahdo inuu qof kastaaba xilkiisa uu insha Allah haddii aan la yidhaahdo sidaa lagugu sheegay, lagugu dardaaray, aada uga soo baxdo. Waxaa laydin siin doonaa qoraaladii si aad u xasuusataan. Iminka macallimiintu waxa weeye waayo aragnimadooda iyo muddada ay ka shaqaynayeen bay idinla wadaagi doonaan haddii aan la yidhaahdo. Waxaa lagama maarmaani waxa weeye qof walba in uu halkaa xisbiga Kulmiye aynu maanta u wada maxaan ku dhahay joogno aynu u shaqaynayno aad insha Allah haddii aan la yidhaahdo u noqoto qof u daacada, u ilaalinaya wixii xaqee uu leeyahay. Shaqada ugu muhiimsan idinkaa leh, mas-uuliyadda koowaad idinkaa leh. Insha Allah haddii aan la yidhaahdo waxaan idinka rajaynaynaa shaqadaasi inaad sideeda uga soo bixi doontaan, waanaan idinku ducaynaynaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi hadal ka jeediyey gudoomiye Cabdicasiis Maxamed Samaale, waxaana halkaasi kula dardaarmay muraaqibiinta xisbiga Kulmiye u joogi doonaa goobaha codbixinta doorashada madaxtinimada Somaliland oo dalka ka dhici doonta 13-ka Nofembar ee 2024.
Maanta ayaa tihiin idinku kuwamaa tihiin habliyo wiilalba, waxaad tihiin xidigihii uu xisbiga Kulmiya cugtay baa tihiin ee u cugtay guusha 2024-keena ku jira 13-ka Nofembar doorashada dhacaysa. Xidigihii iyo dadkii dhalin lahaa guusha, dadkii la soo xulay baa tihiin. Qof waloo idinka midaba qof baa soo xulay. Qofkaa soo xulay aqoon buu ku soo xulay, iimaan buu ku soo xulay, akhlaaq buu ku soo xulay, wuxuu ku soo xulay aqoon uu leeyahay. Waayo qofba qofunbaa soo qoray magaciisoo keenay xisbiga Kulmiye ka mid ah. Xisbiga Kulmiye markaa waa dadkaa ballaadhan ee Somaliland meel walba jooga, ee qofna aan qabiil ku soo xulayn, ee qof walba ku soo xulaya. Kaalinta iyo hawsha aynu qabanayno yaa ka soo baxaya. Marka haddii xisbiga Kulmiye xisbi ballaadhanood ka mid ahaydeenu ahaa, haddii xisbi ballaadhan oo muddadaa dheer qofba maalin da'diisu markay halkaas soo gaadhay uu ka mid noqday aada noqoteen, maanta idinku waxaad tihiin goolashii dhalanayay dadkii loogu talagalay inay dhaliyaan. Inta xisbiga Kulmiye ka socotaa waxaanu jecel lahay in akhlaaq wanaag iyo adaab wanaagsan iyo walaaltinimo dadka kale la joogtaan aad kula dhaqantaan. Taariikh baa qormayso, taariikhda qof qormaysa qofba meel buu ka gelayaa. Sanduuqaad joogto waxaa la ogyahay, goobtaad joogto waxaana la ogyahay qofkii magacaaga soo qoray ee ku keenay.
Marka magaca koobaad markaad adigu yeelato, magaca labaad qofkii kuu soo xushay, magaca saddexaad xisbiga aad matalayso, madaxweyneheenna iyo xisbigeena dhaman. Idinku dheerayn ma hadalka. Farxad weyn bay noo tahay. Soo dhowaada, soo dhowaada. Ubadkii aanu adeerada u ahayn, hableeyo wiilalba, waanu ku faraxsannahay inaad tihiin dadkii kalsoonidii xisbigu la siiyey inaad tihiin. Farxad weyn. Qof idinka mid oonu ka shakisannahayna ma jiro, laydinma soo xuleenba haddii laydinka shakisan yahay. Marka guul iyo gobonimo, aad iyo aad baad mahadsantihiin.